Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba khayaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee si toosa maqal aragga iyagu idinka soo gaarayo xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Garowe. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad kasta maalinta Khamiista saacaddu markay soo gaadho 7da fiidnimo aad ka daawataan xarumaha telefishinka caalamiga Universal. Toddobaadkan barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxa uu si toosa idinkaga imaanaya magaalada Garowe. Anigoo ah Cumar Maxamed Soomane ayaa toddobaadkan barnaamijka idiin soo tabinaya. Xarunta telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Garowe ayuu Muuqaalka Bulshada idinkaga imaanaya, waxaana gebi ahaanba barnaamijka aad ku daawan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay samaysay magaalada Garowe, annagoo ka eegayna dhinacyada ganacsiga, dib u soo laabashada qurba joogta gudaha dalka, waxbarashada, dhismayaasha iyo amniga. Aan ku bilaabano sidaad hordhaca barnaamijka Muuqaalka Bulshada aad ku soo daawateen. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland labadii sano ee ugu dambeeyey waxay samaysay horumaro la taaban kara oo dhinacyada badan isugu jira, kuwaasi oo kale ah sugidda amniga, kor u qaadidda dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo dad ka yimid koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya ay ku nool yihiin magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee gudaha Puntland ku yaala. Magaalada Garowe sidoo kale waxaa lagu arkayaa qaybo ka mid a dadka reer Puntland oo gudaha dalka dib ugu soo laabtay, kuwaasi oo waddanka ka tegay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee waddanka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Xilligan waxyaabaha muuqanaya ee bulshada ay kusoo kordhiyeen gudaha caasimadda, gaar ahaan qurbajoogta ka timaaday gudaha dalka dibaddiisa, waxay bilaabeen markii ay gudaha magaalada yimaadeen inay ganacsiga carwooyinka iyo meelaha kafeteriyada ah ay kusoo kordhiyaan qaybo ka mid a magaalooyinka Puntland. Haddaba si aynu u helno xog badan oo ku saabsan arrimaha iyo waxyaabaha muuqanaya ee ay soo kordhiyeen bulshada qurbajoogta reer Puntland ay ka timaaday waddanka dibaddiisa, waxaan booqday mid ka mid a xarumaha kafeteriyada, kubishiinka, shaaha, cabitaanka iyo qaybaha kale ee cunooyinka macmacaanka laga helo. Waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid a gabdhaha dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Gabadhani oo lagu magacaabo Bedriya waxay ka timaaday waddanka Maraykanka, waxaana ay muddo halkaasi ay ku nooleed ay go'aansatay inay dib ugu soo laabato magaalada Garowe. Waxaana ay markii ay timaaday gudaha Puntland ay Garowe ka hirgelisay meel kafeteriyada shaaha, kubishiinka iyo cabitaanka laga helo. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee telefishinka caalamiga Universal waxay kaga warantay sababaha xilliga kani ku dhaliyay inay kasoo jarmaado waddanka Maraykanka oo ay ganacsi kusoo kordhiso magaalada Garowe. Hello Trio, welcome to Universal TV.
Hey walaal, mahadsanid.
Waxaa inooga warantaa Garowe ganacsiga aad ka samaysay.
Walaal, waxaan ka sameeyey coffee shop aan ka sameeyey called Tea Tree Coffee House.
Waxaad inooga warantaa dadka markaad furtay kadib, ka waran ganacsiga, dad badan ma idiin yimaadaan?
Ha, maasha Allah, dad fiican, like a good amount of people baa naa yimid. Ma u malaynin inuu outcome sidaan camal noqonayo.
Waa gartay. Maalinta aad furaysay iyo ganacsiga haddeer ka waran, farqi intee u dhexeeya?
Waxaan furnay ilaa bil iyo 2 isbuuc aan furnayn.
Ka waran marka dadka si waxyaabaha idinka iibsadaan oo aad samaysaan, maxaa ka mid ah?
Waxaan sameynaa walaal coffee, shaah, frappuccino iyo milkshakes iyo kan caadiga, mango juices, smoothies iyo noocaasaan sameynaa.
Qudaarta ka waran, babaayga, saytuunka, qaraha, iyagana ma ku jiraan waxyaabaha samaysa?
Ha, waxaan sameynaa kan fresh fruitska oo waddanka laga helo, aaday u macaan yihiin.
Ka waran ganacsigan Maraykanka iyo Garowe, farqi ma u dhexeeyaan?
Ha, walaahi, maasha Allah, ganacsiga Garowe is Way fiican tahay. Ha.
Ee ka waran dhallinyarada adigoo kale oo Maraykanka jooga, markay Garow yimaadaan ma samayn karaan ganacsiga sidaadoo kale ah?
Ha, I think dhalinyarada inay soo noqdaan and more things inay wadanka keenaan ay u baahan yihiin. There's a lot of opportunity baa wadanka ka jiro.
Ka waran, maxaa kaloo rabtaa marka inaad soo kordhisid, maadaama meeshaan aad furtay Tea Tree Cafeteria waa markii ugu horreysa la furo? Waxyaabo kale ma jiraan aad rabtay inaad samaysid?
Insha Allah, ha, we plan on inaan, waxaan rabnaa inaan wax kale wadanka kusoo kordhino. Ha.
Intaadan Garow imaanin ka hor, maxaa ka aaminsanayd magaalada?
Wallahi Garowe wadanka sidaan ma u malaynaynin. Waxaan u malaynayay meel oo village ah, laakiin maaha, maasha Allah, waa magaalay noqotay Garowe.
Saacadahaad furtaan meesha ilaa iyo intee saacadood?
La waxaan furnaa ilaa 7da ilaa 10 p.m., laakiin waxaan haysanaa a break duhurka dan 3dii barkaan furnaa.
Waa gartay. Ma sii jeceshahay inaad waddanka sii joogtid, aad ganacsi noocan oo kale samaysid?
Ha, waan jeclahay. Insha Allah waan joogayaa wadanka for
Ma markii kugu horreysaa Soomaali timaadid?
Ha, waa the first time aan Soomaaliya imaada.
Dhallinyarada ku daawanaayo Universalka la socda ee jooga waddanka Maraykanka, maxaad leedahay? Waddanka hala yimaado, ganacsi hala sameeyo?
Ani waxaan ku dhahayaa wadankiina kusoo noqda. It's very good in la arko, more stuff kusoo kordhisaan. I think good opportunities baa yaala wadanka.
Hayo, mahadsantahay.
Hayo walaal, adaa mudan.
Sidoo kale waxaan isla goobta aan kula kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee telefishinka caalamiga Universal waxay uga sheekeeyeen waxyaabaha ifafaalaha muuqanaya ee wakhtigan ku soo kordhay magaalada Garowe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Runtii horta ugu horreyn horta waxaa la rabaa in la fahmo magaalada Garowe horta inay tahay caasimadda dowladda Puntland. Hadda sanadihii ugu dambeeyena horumarka waxyaalaha kaabayaasha u ah waxaa ka mid ah horta amniga. Ugu horreyn amniga magaalada waxay tahay wax lagu diirsan karo oo runtii dad badan u sababaya inay ganacsi iyo waxyaalo badan oo mashaariicda horumarinta ka mid ah inay ku maalgashadaan guud ahaan deegaamada Puntland iyo sidoo kale gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale mashaariicdii ugu dambeysay oo JPLG-ga, Joint Program for Local Governmentska, waxyaalaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ahaa laamiyada waaweyn. Runtii laamiyadu waxay soo kordhiyeen ganacsi bay soo kordhiyeen, isku socodka bulshada deegaanka ama magaalada dhexdeeda runtii wax badan bay ka fududaysay. Waxaana dareemaysaa meelo badan, xaafado badan oo markeedii hore mashaariicda ama suuqyada ay ku yaraayeen inay laamigu u noqday waxyaalo suuq badan usoo jiida. Wax badanna runtii guryaha magaalada ku yaalla ay incomeka dadkii laa ka soo geli lahaa kor u kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulqaadir Khaliif Teer Teregrays. Maxaa ahayd, ii sheeg, runtii arrimaha wadanka magaalada Garowe ku soo kordhay waa arrimo waa arrin baaxad weyn oo, maxaa ahayd, ii sheeg, ila dhaqaale ay ku saa'idisay. Saad ula socotaa, waxaa la dhahaa wadad dhis baa la yidhi ayadaa dhisanaysa guryaheeda. Meeshaan hadda aan fadhino 2014 ama 13 markay ciidda ahayd oo aan mari jirnay, waxaan guryaa ama waxaanoo tijaaraa ama waxaanoo business oo ka dhisan kama dhisnay. Isla markii waddo laga dhisay, runtii waxaa ku taallay hal Goobsoor, maqaayaddaa la dhaho basaa ku taallay iyo Aaran, hoteeladaas keliya ku yaallay. Haddana waa garan karnaa inta hotel ama inta magaciisii oo business ka furan. Tan waa runtii aan hadda meesha aan fadhino, Tea Tree, waa Starbuckskii ugu horreeyay oo laga furay Garowe, caasimadda Puntland, dowlad goboleed dowladda Puntland. Waxa weeye taa keliya maahan. Taas waxay ku tusaysaa inay, maxaa ahayd, ii sheeg, gapka ama, maxaa ahayd, ii sheeg, maalgashigu inuu yahay mid furan. Tan waxay ahayd midii labaad oo ila yaabka badnayd. Tii ugu horreyso oo aan fikradda inay gap furan tahay aan ku ogaaday waxay ahayd laba nin oo Masriya waxay yimaadeen magaaladan. Waxay waa dhakhtariin bay ahaayeen. Iyagoo dhakhtaraa waxay ogaadeen inaan magaalada shawaarma ku ol. Dukaan shawaarma bay furteen. Dukaankii marka wuxuu noqday booming. Marka daad macnaheeda waxay ku tusinaysaa in haddii la helo dad fikrad leh iyo ama wax soo saa'id kara, inay furan tahay fursadaha maalgashiga oo waddanka, oo dadku hadday yimaadaan, qof walba fikraddiisa, qof walba fikraddaadii way kuu bannaan tahay keen.
Garowana waa meel u furan businesska. Puntlandna guud ahaan, maxaa ahayd, ii sheeg, slogankeeda ugu weyn oo ay leedahayba waxa weeye "Puntland is open for business". Marka runtii taa laftigeedana waxay iisii sahlaysaa anigu, maadaama aan ahay ku-xigeenka hay-adda maalgashiga Puntland Investment and Development Authority, waxaan dadka ugu yeeraynaa inay yimaadaan oo ay maalgashi shisheeye iyo mid dhaqaale labadaba inay waddanka keenaan. Waddanka resource badan baa yaalla oo caalamku u baahan yahay, annagana waa u baahannahay fikradahooda iyo initiativekooda inay keenaan. Waxyaabaha aad faa'iidada weyn waxaa weliya dhulkoo kaleeto. Hadda qofkii dhul gatay 6 bilood ka hor oo 20,000 ka baxshay, maanta 50,000 ama $60,000 bay maraysaa. Hadaad macnaheeda waxa weye lacagtu intay bangiga kugu jir lahayd inaad dhulka gelisid. Garowe timaadaan, Boosaaso timaadaan, Qardho timaadaan, maxay ahayd, ii sheeg, Gaalkacyo tagtaan, kulli iyo magaalooyinka kaleeto oo, maxay ahayd, ii sheeg, inaad businesskiina timaadaan. Dadka diasporadana waxaan kula talinayaa: keena fikraddiinnii. Qof walbow fikraddaadii meesheedii waa bannaanta. Hadda gabar baa ka soo guurtay Virginia, familkeedii carruurteeda la soo guurtay, Tea Tree bay hadda noo furtay. Gabdhaha kalena waxaan rabnaa saasoo kaleeto inay fikradahooda keenaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saalax Maxamed Bangax. Su-aal aad aad u qiimo badan oo muhiimad gaara leh. Anigu waxay la tahay shacabka oo u badan yihiin hooyooyinka, aabbayaasha, macallimiinta dugsiyada, saraakiisha dowladda iyo maamul ahaanbaba, waxay u baahan yihin dhallinyarada wacyigelin, wacyigelintaasoo qiimo aad u weyn society ummad walba ee ku leedahay. Tusaale ahaan, dhallinyaradan hadda oo waxbartay oo qaarkoodna oo u baahan role model iyo waxay ku daydaan, waxaa ila tahay in ciyaalka la siiyo, marka laga bilaabo macalinka, in la siiyo wacyigelin oo ciyaalka la tusiyaa. Qofka cunugu wuxuu u baahan yahay advice ama talo oo mustaqbalkiisa. Adduunka kale waxaa jira qofka markuu jaamacad ka baxo waxaa la siiyaa career advice, advicekaas oo ah qofku wuxuu noloshiisa noqon karo. Waxa ani ila tahay waxaa ka maqan dadka in la tusiyo dhallinyaradu wuxuu ku fiican yahay, wuxuu noqon karo. Haddaan maanta injineer aan ahay, aan jaamacad kaga soo baxay oo aan intii aan ka raadinayay shaqo injineernimo, waa inaan maqaayaddan ka shaqeeyaa, waa inaan restaurantiga ka shaqeeyaa, waa inaan dukaanka ka shaqeeya. In dhallinyarada also oo kale in loo baro wax la yidhaha voluntary. Cunuga intuusan lacag raadin, inuu xitaa sanad ama 2 years inuu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowladda hoos imaan badan in uu ka shaqeeyo qofka voluntary suu u barto. Qofkaasi markuu dhex galana akhiiran ama meeshuu ka shaqeeyo ama voluntary ku bixinaya qaadanaya. Anigu waxay la tahay wacyigelin u baahan tahay iyo in la siiyo ciyaalka talo mustaqbalka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, mustaqbalka waxaan isleeyahay Garowe iyo Puntland oo dhan waxaa weeye waa mustaqbal iftiin u leh. Garowe gaar ahaan haddii la fiiriyo, waxaa la dhisayaa airport caalamiya baa loo dhisayaa. Airportkaas waxa weeye qof kasta waa dareemaya, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka qayb qaadan karo, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, amniga. Haddii la fiiriyo, maxaa la yidhaahdaa, magaalada amniga Garowe, maxaa la yidhaahdaa, ay caanka ku tahay, waxyaalaha soo kordhiyey waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, magaalada isku socodka, laamiyaasha la dhisay. Waxa weye futurekana waxay magaalada Garowe ay danaynayso ama, maxaa la yidhahda, la rajaynayo inay gaarto, waxa weeye ififaalo aad u fiican, qof kastana uu ku qanci karo. Magaalada waxyaalaha muhiimkaan tilmaami karo lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah ay ku soo kordhiyeen dowladaha hoose spotlightkan habeenkii laga arko, maxaa la yidhahda, solarka ah, wadooyinka laamiyada ku soo kordhay, ganacsiga boomingka oo magaalada o dhan ka socda, dal iyo dibadda dadku waa ka qayb qaateen magaalada Garowe inay dhismato. Qofka hadduu gadaal u fiiriyo Garowe 7 sano ka hor say ahayd iyo maanta, wax difference badan baa u dhexeeya, wax badan baa u kala dhexeeya.
Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyihiisa magaalada Garowe. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii muuqaalka bulshada. Xarunta Universal TV anigoo Cumar Sooman ah ayaa idinka soo tabinaya. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha kafeteriyada ah ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Madashan iminka aan ku suganahay waxaa hirgelisay qayb ka mid ah dadka ka soo laabtay waddanka Maraykanka, islamarkaana magaalada Garowe kusoo kordhiyey waxyaaba aan horey uga jirin gudaha deegaanada Puntland. Haddaba qayb ka mid ah asxaabta aan kula kulmay madashan oo iyagoo doonayay inay la hadlaan telefishinka caalamiga Universal ayaa waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka deegaanka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan weydiiyey marka ugu horreysa magaciisa.
Cabdixakiin Maxamed Jaamac Bire.
Cabdixakiin Maxamed Jaamac, marka ugu horreysa waxaad faahfaahin kooban naga siisaa intaad og tahay labadii sane ee ugu dambeeyey muuqaalka guud ahaan kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhismaha oo ay samaynayso magaalada Garowe.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdi. Labadii sano ugu dambeysay Garowe, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed calacal laguma dado, waa wax kaliiroo muuqda. Wadooyin fara badan bay lahayd baa samaysmay, ganacsi fara badan baa samaysmay, bilic fara badan baa magaalada u siyaaday. Magaaladu waxay yeelatay muuqaal caasimadeed oo aysan lahayn 2 sano ka hor. Sidaad hadda la socotaan oo aad wada ogtihiin qoladiinan TV-ga Universal, wadooyin awal waxaynu isticmaali jirnay wadooyin halweya, hadda waad aragteen oo waxaa kusoo badanaya Batu ee Garowe wadooyinka labada highwaya. Waa horumar. Taqriiban haddeer ilaa 8 laami baa magaalada Garowe mara. Waxay ka turjumaysaa horu socodka iyo horumarka ay gaarayso iyo fididda magaalada Garowe. Waxaan la oran karaa kolley inta aan anigu haddeer aan Puntland ka aqaano, waa magaalada xagga town planka ugu quruxda badan uguna wadooyinka waaweyn, lana oran karo dadkeeda iyo maamulkeeda waxay u helan yihiin inay horumariyaan caasimadda dowladda Puntland. Qofka Puntlanderka khaasiyan haddana reer Garowaha, booskiisu inkastaba ha leekaada, haddii waddo ku timaado wuxuu raalli ku yahay inuu u tanaasulo danta guud ee bulshada iyo magaalada. Maalin kastana dad shacaba baa dhulalkoodii waddo madhaa, waana ku raalli. Shoobare kama dhaco, dagaal kama dhaco, cidi kuma dhimato, cidina kuma dhaawacanto. Waxaan is leeyahay waa mudnaan iyo horumar ay gaareen reer Puntland, ay u bisil yihiin maamulkooda iyo dowladooda, ayna u hogaansameen shuruucda. Intaasi waxaan is leeyahay bilicda magaalada iyo horumarka ay Garowe sameynayso. Dabcan wixii aan ka tegay dee waa la iiga dambeynaya, iyagaa ku daraya.
Cabdalla Aadan Cabdi isagana waxa uu ka mid yahay asxaabta aan kula kulmay T3 Cafeteria oo dhowaan dad reer Puntland oo kasoo laabtay waddanka dibadiisa ay dhowaan ka hirgeliyeen magaalada Garowe. Cabdalla, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Universal, kadibna waxaad inooga warantaa xogaha dhabta ah oo aad ka haysid waxyaabihii kusoo kordhay caasimadda Puntland, haddii ay noqon lahayd dadka ka imaanaya dibadda ee reer Puntland ah, waxyaabaha ay soo kordhiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Cumar, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga, asxaabtaada iyo bahda Universal TV. Run ahaantii waa su-aal aada u muhiima. Bulshada ama magaalada Garoowe run ahaantii labadii sano u dambeeyey wax badan oo isbedela ayaa ka dhacay, hadday noqon lahayd xagga bilicda magaalada, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha oo kobcaya oo kordhaya, iyo hadday noqon lahayd xagga maalgashiga dibadda oo dadka diasporaha ama dadka dibadda ku nool qurba joog tahay ay maalgashanayaan dalka. Intaba isbeddel weyn bay runtii ka samaysay. Taana waxaa markhaanti ka ah dee indhaha qof kasta u markhaanti ah. Qof kastoo Garoowe joogayna wuu dareemayaa haddii isbedelada noocaasa oo waddanka ka dhacay ay yihiin. Haddii aan wax ka taataabto, sida aad adiguba tilmaantay, waxaa aada u soo kordhaya beryahan dambeeto in indhaha ay soo jiidanayso qurbajoogta magaalada Garoowe, ay aada ugu soo badanayaan in maalgashi ay ku sameeyaan, iyadoo ay soo jiidanayso populationka magaalada oo aada u kordhay oo aada u labalaabmay, bilicda magaalada oo aad ay dowladdu wax badan uga bedeshay oo wax uga qabatay oo caasimad qaabkeedii loo qaabeeyey, iyo weliba iyadoo ay intaa usii dheer tahay in ay magaaladani gaar ku tahay inay leedahay magaalo furan oo aan dhulku cidhiir ku ahayn, oo qof kasta uu heli karo fursad uu wax ku dhisto ama uu ku ballaabariyo, maadaama ay tahay magaalo cusub oo koraysa, jaaniskeeduna uu weli furan yahay. Taas waxay dhiirigelinaysaa inuu qof kastii daneeyo inuu imaado.
Run ahaantii dhaqaalaha magaaladan caasimadda ahi import iyo export kuma tiirsano oo deked ma laha, laakiin waxa ugu muhiimsan oo ay ku tiirsan tahay waxa weeyaan wax soo saarka gudaha oo tacabka gudaha oo xoolaha nool iyo beeraha ah iyo maalgashiga dibadda oo qurbo joogta ah. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa wax weyn baa iska bedelay, maxalaad waaweyn baa la furay, kafeteriyooyinkan aad aragtay quruxda badan ma ay lahaan jirin, waa fikradaha hadda dibadda ka yimi. Adigoo meeshaada jooga oo sida xafiiskaaga aad joogtid kuwa kafeega inaad cabbi kartid, internetkii iyo shaqadii xafiiskana adigoo haysta, oo wifi-gii waa available yahay oo internetkii oo wireless oo meel kasta ku xiran yahay. Adeegyo badan baa magaalada kusoo kordhay oo dadka shaqada u fududeynaya, horumarkana ka turjumaya.
Marka laga soo tago dhinacyadaasi horumarka oo ay samaysay magaalada Garowe, waxaa jira ganacsiyo kala duwan oo gudaha caasimadda ay ku haystaan dadka yimid gobolada Baay, Bakool iyo gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Tallaabada horumarkaasi ganacsiga oo ay soo kordhiyeen dadka ka yimid koonfurta waddanka Soomaaliya waxay bulshada magaalada Garowe ay ku tilmaameen inay tahay mid sii xoojinaysa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya bulshada Soomaalida inteeda kale meel walba oo daafaha dunida ay ka joogaan. Balse toddobaadkan waxaan intaasi kusoo koobayaa barnaamijkeennii Muuqaalka Bulshada oo aad kala socoteen xarunta Universal TV ee magaalada Garowe. Waxaa barnaamijka idiin soo tabinayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeenna dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, intaynan dib dambe u kulmi doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa bahda barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.